Madaxdu Carabtu lacago badan oo Falastiin wax u tari lahayd ayay siiyaan dad kale oo aan mudnayn. Si maalayacni ah ayay dad kale lacaga isaga siiyaan. Xitaa madaxda Carabta qaarkood ayaa Koonfur Afrika kula soo dhunta lacago badan, waxayna halkan u yimaadaan dhilaysi iyo tumasho. Sidaad og tihiin, dalalka Carabtu dhaqaalo badan ayay haystaan oo lacagtooda ayaaba si khaldan innaga inoo soo gaarta oo saamayn ku yeelata Koonfur Afrika. Wax qarsoon maaha, waad og tihiin, qaar ka mid a madaxda sare ee Koonfur Afrika iyo wasiiradeenna ayaa taga dalalka Carabta oo si musuq ah lacago badan uga soo qaata boqorrada Carbeed, sida fadeexaddii sannado ka hor ku soo baxday wasiirkii hore ee iskaashiga ee Koonfur Afrika Van Rooyen oo Dubay bilo badan ku maqnaa oo lacago badan si musuqa uga soo qaatay Imaaraadka Carabta. Waad xasuusataan sannado ka hor markaan xildhibaanka ahaa dooddii iyo su'aalihiina dhex maray aniga iyo wasiirkaas baarlamaanka hortiisa. Waa anigii baarlamaanka hortiisa ka lahaa oo weydiinayey Wasiir Van Rooyen muxuu ka qabanayay Dubay. Haddii uu noo sharrixi karo wuxuu Dubay ka samaynayey, ha ka jawaabo. Intuu Dubay ku sugnaa wuxuu ka qabanayey.
He answers the question, what was he doing in Dubai? If he can explain what he was doing in Dubai, let him answer what was he doing in Dubai.
Maalintaas waxaan ka dagaalamayay lacagaha sida khaldan Carabta nooga soo gasha. Haddaba lacagahaas macnadarrada ay Carabtu u siiyaan madaxda Koonfur Afrika iyo dalal kaleba, maxaa u diiday inay siiyaan Falastiiniyiinta u baahan? Waa waxyaabaha aan fahmi waayey. Maxay tahay cabsida haysata dalalkan lacagta badan ee Carbeed? Mise rikaato ayaa lagu haystaa? Maba jirto rikaato sidaas u xooggan oo kaa dhigi karta wax aan damiir lahayn gebi ahaanba. Hadda maba joogto yaa xoog weyn oo dabaabado iyo diyaarado haysta. Bal marka ugu horraysa dareenkaaga ka hadal ayay joogtaa oo muuji inaad ka xun tahay waxa Qaza ka socda. Intaas ayaaba wax weyn ah maanta oo u dhiganta waxa ugu weyn ee xaq lagu taageeri karo. Intaas ayaanba laga hayn. Dadka reer Koonfur Afrika way muujiyeen siday u garab taagan yihiin Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqyada maxalliga iyo ururada shaqaalaha iyo qaar ka mid a xisbiyada dalka ayaa mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiin ku qabtay qunsuliyadda Maraykanka ee Johannesburg horteeda. Sidoo kale mudaharaadkaas la mid ah ayaa lagu qabtay Cape Town. South Africa waxay doonaysaa inay aragto Falastiin oo xor ah. Toddobaadkan hadalle aan jeediyo oo ku saabsanaa Falastiin waxay abuureen muran badan, waana laygu dhaliilay. Waxaana isoo gaarayay dacwado badan oo iga dhan ah inaan hadallo nacayba faafiyey, laakiin waxaasoo dhan ima cabsi gelinayaan. Waxna ka soo qaadi maayo, kamana laabanayo inaan xaqa taageero. Kuwa taageera xaqdarrada iyo reer Yurubba waxaan leeyahay: aamusa. Halkani waa Koonfur Afrika, waa goob xaqu dirir. Warkiinnu kama soconayo. Ma yeelayno iib, ma yeelayno inaan iibsanno damiirkeenna. Sidoo kale maalmahan dambe dadka qaarkood waxay ugu lahaayeen: "Julius Malema, miyaadan siyaasadda rajo ka lahayn? Maxaa ku geliyey arrintan? Dawlado awood leh iyo kuwo lacag leh ayaa ku lug leh." Taas waxaan kaga jawaabi karayaa: mustaqbalka siyaasaddayda ma go'aamiyaan shisheeye, Carab iyo reer galbeed midna, ee waxa go'aamiya dadka reer Koonfur Afrika. Waxaasna waxaa lagu baqdin geliyaa dadka aan maskax ahaan xoroobin.
We are not going to allow South Africa to be sold over a plate of curry.